Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramalaan mubaarak, soo maqbuul dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka degdega ee ciyaaraha. Naadiga Manchester United ayaa maanta si rasmi u dhawaaqday tababaraha cusub, tababarahaasoo lagu magacaabo Erik ten Hag, waana tababaraha iminka naadiga Ajax Amsterdam, koox ka ciyaartaya dalka Holland. Macalinka ayaad moodaa runtii inuu aad usoo dhaweeyey in loo magacaabo maanta si rasmi ah tababaraha xiga ee Manchester United, waana tababarihii lixaad ayaad moodaa ay yeelanayso naadiga Manchester United tan iyo xilligii uu iskaga tagay kooxda macalinka hore ee kooxda uu golal badan la gaaray ee Sir Alex Ferguson 2013-dii. Intaasi kadib waxaa soo maray tababaraha iminka bedelay ee tababarahaasi Sir Alex Ferguson, David Moyes. Sidoo kaleete waxaa sidoo kale shaqada laga xiray David Moyes. Waxaa sidoo kaleete qabtay shaqada naadiga Manchester United tababare Louis van Gaal. Sidoo kaleete waxaa shaqada mar kale qabtay tababare Jose Mourinho. Sidoo kaleete waxaa qabtay tababarnimada kadib tababare Ole Gunnar Solskjaer. Iminka waxaa si kimol gaar u hayay kooxda tababare Ralf Rangnick. Iminkaas waxaad moodaa in shaqada uu kala wareegi doono macalin Ten Hag. Macalinkan ayaad moodaa inuu kala guuleystay kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam shan koobooda oo laga ciyaaro dalkaasi. Sidoo kaleeto wuxuu gaarsay kooxda meel aad u wanaagsan ciyaaraha Yurubka siba UEFA Champions League. Tababarahan Erik ten Hag waxau sheegay in kooxda uu dib u dhis weyn ku sameyn doono, isagoo sheegay in dhowr ciyaaryahan ay ka tagi doonaan kooxda uu ka mid yahay ciyaaryahan Paul Liba Pogba, Rashford, Lingard, Cavani, Jones, Matic, Mata iyo kuwo kale. Aad moodaa in wuxuu doonay inuu kooxda dibudhis weyn ku sameeyo macalin Erik ten Hag. Waxau yidhi kooxda kubadda cagta United waa koox runtii taarikh ku leh kubadda cagtiya. Waxaa doonaya in dib ugu soo nolay kooxda ayna dib ugu soo laabtaan sidii loo yaqaano kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa jira in runtii aan la sheecin qiimaha rasmiga oo ciyaaryahankan ee macalinkani kula soo biray kooxda United, isagoo la doonaya inuu kooxda uu shaqadeeda uu qabto xilli ciyaareedkan markuu dhammaado. Ee kulanka u dambeeyay ciyaartay kooxda kubadda cagta Ajax waxaa looga badiyey 2-0 kooxda kubadda cagta PSG, halkaasna looga guuleystay koob ka mid ah kuwa laga ciyaara horyaalka dalkaasi ee Holland. Warar kale aan helayn waxaa sheegayaan in agaasimaha guud ee kooxda United John Murtough uu sheegay in Erik ten Hag iminka uu yahay macalinka rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United ayaa kulanka ugu dambeeyay waxaa 4-0 dirtay naadiga Liverpool. Aad moodaa inay u tartamayaan horyaalka dalkaasi ee English Premier League. Sabtida ayaa sidoo kaleeta United ay la ballansatay naadiga kubadda cagta Arsenal oo 4-2 dirtay kooxda kubadda cagta Chelsea kulanka ugu dambeeya ka tirsan horyaalka Premier League ee ciyaartay naadiga Arsenal. Ee United rajadooda afarta sare ayaad moodaa iminka in aan ahayn mid la sadaalin kara. Sporti wararka ugu dambeeya ciyaaraha waa naga tii ciyaaray.